Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaalka loo cusub yani walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani waa kii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay Falastiin. Yani waxaa yaab leh oo aad cajiib u ah qofka dembiga galay sababta ku kaliftay. Waa sabab la yaab leh. Markaad ogaataanna, yani saan ula yaabay baad idinkuna ula yaabi doontaan. Khaliil buu kiiskani ka dhacay, magaalo la yidhahdo ku taalo dalkaas Falastiin, bilowgii 90-meedii. Khaliil waxaa ku noolaan jirtay gabadh yar magaceeda loo yidhaahdo Rawaan. Waqtigaas waxay ahayd 9 jir, 9 iyo badh, adigu 10 jir, 10-ka sanay ku dhex jirtay, laakiin 10-ka uma buuxsamay Rawaan. Marka hooyadeed baa xilli Rabadaan ay ahayd, marka bisha Rabadaanka lagu guda jiray, xilli galaba oo hooyadu ay saa'id u mashquulsan tahay oo ay jikada cunto iyo wax ka diyaarinayso, yacni mashquulsan tahay afurkiiyo wixii diyaarinayso, bay gabadheeda waxay u dirtay dukaanka. Gabadhan la yidhahdo Rawaan, hooyadan Umu Rawaan, carruurteeda iyada ugu weyneyd. Wiilal yarar baa jiray marka oo ka yaryar, laakiin Rawaan baa markii dukaanka wax looga baahdo loo diri jiray, maadaama iyadu weyn tahay, 9 sano iyo badh meelaha 10 sano ay jirto. Dukaankuna ma foga, wax yaroo dhowr mitir, dhowr iyo 20 mitir hadduu ugu bato unbuu u jiraa guriga, wuu dhow yahay, yani waa dukaan dhow. Hooyadii marka maadaamay mashquulsanayd, waxoogaa malaha dee nusu saacay gabadhii maqnayd, may tabin. Mar dambay tabtay. Wiilashii ka yaryaraa qaar ka miday u dirto, waxay tiri: "Orday, walaashin dukaanka kasoo fiiriya, dukaanku ma faylba? Maxaa ku dhacay? Ma banaanka carruur kula ciyaaraysaa? Orda soo raadiya Rawaan." Carruurtii banaanka waxba way ka waayeen, dukaankii bay tegeen. Dukaankii fayl iyo waxba ahayn bay arkeen. Ninkii dukaankii weydiiyeen, ninkii dukaankuna wuxuu ma arkin Rawaan. Ilmihii yaraa gurigay kusoo laabteen, hooyadood bay u yimaadeen, waxay dhaheen: "Dukaanka ma joogto Rawaan." Ninka dukaankuna wuxuu ma arkin. Hooyadii way soo baxday marka. Aabihii baa xilligaas oo kale isna guriga jooga. Hooyadii aabihii banaanka usoo baxeen. Waxay daris ahaayeen marka Rawaan iyo qoyskooda, qoys dhinacan oo kale, yani gurigooda kaga dhegan oo Rawaan adeerkeeda. Adeerkii, aabihii, hooyadii, kulli adeerka xaaskiisii banaanka usoo baxeen. Waxaa la weydiiyey dukaankii, dukaamada kale u dhadhawaa. Meeshan Rawaan iyo ay degan yihiin ee xaafadda Umu Rawaan ay ku taalo, meel waxay ahayd suuqa u dhow oo saas guriga marka looga soo baxaba, yani meherado ganacsiyo badan baa ku yaala. Meheradii baa la wada weydiiyey dhammaan: "Gabadha yarada Rawaan ahayd ma aragteen?" "Maanaan arkin." Qof kasta wuxuu yidhi: "Ma arkin." "Banaanka ma joogto?" Caruurihii banaanka joogay baa la weydiiyey, qof kasta wuxuu yidhi: "Ma arag." Hooyadii way yaabta, waxay tiri: "Gabadheedii marka balaayo miyaa la duushay? Dee dukaankan wax uga dirsaday, maadaamaan mashquulsanaa," waxay tiri, "isla markiiba ma tabin, qiyaastii nus saac kadib aan tabay oon isiri maxay gabadhaadii la soo raagtay." Adeerkii iyo aabihii iyo dariskii, dadkii dhan dee bannaankay usoo baxeen. Gabadh yarid baa la raadiyey, lamaba afurinba galabkaas. Waqtiga Rawaan la waayey waa waqti hooyadu ay afur diyaarinaysay oo dee adinka maqribka waxba uuna ka dhinayn. Gabadh yarid sidii loo raadinayay waa la waayey. Waqtigaas marka Khaliil saldhig boolis kuma oolin, waxaa ku yaalay meel markisoo muxuu ahaa idaarada wax saasa, markiisul idaar wax noocaas la yidhaahdo, dad yani ay joogaan shacaba, dadkaasa markuu wax dhaco loo gudbin jiray wixii dhacay iyo wixii la waayay iyo wixii qaldamay. Kuwaasina iyo usii gudbinayaan ku ciidamadan ixtilaalka meesha jooga, dadkan Yuhuuddan gumaysanaysa usii gudbinayaan, iyaguna kuwaasna saldhigyadooda marka Yaafa iyo meelaha ku yaala bay usii gudbin jireen. Reerkii marka waxay ku qasbanaadeen meeshii saldhig boolis ahaan tahayd inay tageen oo yidhahdeen: "Waxaa naga maqan gabadh yar 10 sano jirta, 10 sano xataa u buuxsamin, gabadhii dee hana lala raadiyo." Gabadhii waa lala raadiyey. Reerkii, dadkii boolis ahaan tahay meesha joogay iyo shacabkii iyo dariskii iyo cid kasta way raadisay. Gabadh yartayd waa la waayay. Gabadhii sidii loo raadinayey ee loo la'aa, maalinimadii dambe, xilligan gabadha la waayay waxayd xilli galab ah, maalinimadii dambe galabka gabadha la waayay, maalinimadii dambe laakiin xilli subaxa ah, baa nin meel saas u maraya, meel jid ah oo kamid a dadkan ixtilaalka, kamid a dadkan timaha dhaadheer ee nacladu ku dhacday, dee magacooda ma jecli inaan sheegay, kuwaas mid kamid oo meel maraya wuxuu arkay laba wiil oo dhalinyaro ah gaadhi wata. Gaadhigay saas meel u istaajiyeen. Gaadhiga waxay fureen marka albaabkiisa dambe, meeshiisa dambe waxay fureen, maxay ahayd, qaybta dambe sanduuqa gaadhiga. Waxay kasoo saareen kartoon weyn. Kartoonkii weynaa meel qashin qub ah ay dhigeen. Ninkii meeshii buu istaagay, wuxuu yiri marka nimankani kartoonkan ay meesha dhigeen, labadii nin kartoonka meesha markay dhigeen si degdega gaadhiga u galeen, meesha way ka tageen. Ninku marka arkay nimankan kartoonkan iyo waxaanuu ku mashquulay gaadhiga taarikadiisii waxaa muu fiirinin, laakiin gaadhigu gaadhi kalarkiisu wuxuu ahaa cad, noocii kambanigiisana wuu sheegay inuu kalarkiisu caddaana wuu sheegay, laakiin taarikada muu xifdinin. Gaadhiga meesha wuu ka cararay. Ninkii wuxuu yidhi marka: "Qarax bay nimanku malaha meesha dhigayaan, talo waxaanay meesha dhigayaan muxuu yahay? Waa qarax, waxay rabaan meelahan markay ciidamada soo maraan inay ku qarxiyaan, waxbaa halis ah." Ninkii meeshiibu cabaar taagnaa, ciidamaa soo maray meeshii, ciidamadiibu ku wargeliyey. Wuxuu yidhi: "Halkan waxaa la dhigay wax kartoon ku jira oo inuu qarax yahay aan u malaynayo." Meeshii dhannayd waddadii waa la xidhay marka, eriyadan ha usoo dhawaanina, aaganka kala leexda. Dadkii shacabka meelaha joogay ka dhawaa dhan waa la kala caydhiyey, waddadii waa la xidhay.
Ciidamadan loogu talagalay marka qaraxyadii iyo waxaas inay ka hortagaan, waxyaalaha difaaca xidhan ee roboodyada watadee loogu talagalay waxa inay furaan ay arkaan. Waxbaa meeshii lagu soo diyaariyey. Kartoonkii baa la furay. Kartoonku wuu xidhan yahay marka gebigiisuba, waa kartoon weyn oo lagu wada xidhay, dee koolaa meel kasta kaga xidhan oo ku wada xidhan. Kartoonkii markii la furfuray, fag gabadh yaroo meydaaba kasoo baxdayba. Qarax iyo wixii laga cabsanayay wixii oo dhan kamaba soo bixin. Ciidamadii qaraxyadan iyo waxyaalahan loogu talagalay u tababarnaa iska tagaa la yidhi. Marka booliis iyo kuwii muxaqiqiintii iyo qolyihii muxuu ahaa in loo yeedho weeyaan ku shaqo lahaa dee dembiyada iyo dilalka iyo wax noocaasa. Gabadhii yarada meydkeedii macal kartoonkeedii waa la qaaday. Yaafa magaalo la dhahdo oo xilligaas saldhig boolis iyo isbitaalka meydadka lagu baadhiyo wax walba uu ku yaalay oo 100 kilomitir Khaliil u jirtaa la geeyey. Waxaa la fiiriyey marka oo la baadhay bal qof inuu ka maqan yahay magaaladan, qof yani inay jiraan dad hadda ka hor report soo gudbistay inay gabadh yar ka maqan tahay. Isla markiiba reportkii Rawaan qoyskoodii baa la arkay. Waxaa la yidhi waxaa naga maqan gabadh yar. Qofka marka xilligaas saldhigga booliska tegay ee reportka gudbiyey wuxuu ahaa Rawaan adeerkeed. Adeerkii baa la yidhi waa inaad baxdaa oo tagtaa Yaafa si aad usoo aqoonsatid meydka la helay inuu yahay gabadhiinii idinka maqneed iyo in kale. Hooyadii aabihiina waxay dhaheen waan raacaynaa. Waa loo diiday. Waxaa la dhahay ma raacaysaan. Qof markuu Khaliil ka baxayu magaalo kale aadaya, mathalan Yaafo kale markuu aadaya, rafaad buu ku aadaya, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Labada magaalo 100 kilomitir unbay isu jiraan, aad uma kala foga, laakiin dee waddanka dhan waa waddan silacsan oo gumaysi baa haystee. Halkan istaag, sharcigaaga hala fiiriyo, meeshan istaag, waxa lagu saxeexa, halkan kale istaag, 100 su'aalood ha lagu weydiiyo, cabaar halkaa yaro soco, muwaafaqa ha lagu siiyo. Waqti bay qaadanaysaa iyadoo meeshiiba aan fogeyn. Adeerka sidoo kale meel usii is istaagay, Yaafuu tagay. Ugu dambeyn meeshii lagu baadhay meydadkaa la geeyey. Gabadhii yarada meydkayd baa la tusay. Markiiba uu aqoonsaday. Wuxuu ihi waa Rawaan, gabadhii aan raadinaynin adeerka uu ahaa Rawaan. Marka ilmaha yaree 10 jirka ayaa dilay dee wuxuu yidhi ma garanayo. Kartoonka marka gabadha ay ku jirto, kartoon waxa weeyaan laga soo qaaday meel loogu talagalay meelahan lagu iibiyo spare partska baabuurta, meel lagu iibiyo waa kartoonka laga leeyahay. Magaca waxaa ku qoran dukaanka, magacii dukaanka ku qornaa baa la tusay. Marka adeerkii waxaa lagu yidhi magacan ma garanaysaa? Wuxuu haa, waan garanaya, nin la idhaahdo hebel dukaankiisa oo spare parts oo qalabka baabuurta lagu iibiyo, magaciisa iyo magaca dukaankiisa ku qoran kartoonkan. Kartoonkaas basaa la hayaa marka wax daliil ah. Gabadha meesha lagu arkay meydkeeda waa la keenay. Ninkii muxuu ahaaye askarta wargeliyey wuxuu yidhi gaadhigu gaadhi wuxuu ahaa cad oo noocaas iyo noocaas, taarikadiisii wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin noocuu ahaa iyo kalarkiisu inuu caddaa unbuu xasuustaa. Adeerkii waxaa la weydiiyey qof waxaa lagu yidhi dariskiina ah oo wato gaadhi cad oo noocaas iyo noocaasa ma garanaysaa? Wuxuu ma garanayo. Kartoonkii baa lasoo qaaday marka iyo gabadhii rad meydkeedii. Khaliil baa dib loogu soo laabtay, ilaan waa la aqoonsaday mar meydkii. Khaliil baa baaritaan laga bilaabay. Gabadha iyo reerkoodii, Umu Rawaan iyo Abu Rawaan ba waxaa la weydiiyey ma jiraan dad ama dariskiina ama qaraabadiina ama dad xataa meelaha suuqa aad daris ku tihiin oo wax idinkala dhexeeya, dad aad isdagaasheen, dad aad wax isku qabsateen, yacni qof uun bal soo xasuusta maalin uun dhib uu idin dhex maray. Ilaan ilmaha yar ee saqiirkaa qof cadaawad u qaba ma dili karayo. Qofka ilmahan yar dilay waa qof idinka dhib idin qabay uun. Sidoo kale gabadh yartaa marka la baadhay meydkeeda, sababta ay u dhimatay waa la ceejiyey, ceejaa lagu dhijiyey, lama kufsanin, laguma xadgudbin, jidhkeedu waa saliim. Qofkii gabadha yartaa dilay wuu qabtay, wuu ceejiyey, naqaskuu ku dhejiyey. Markay dhimatayna kartoon buu ku riday, halkaasaa lasoo dhigay. Ninka haddii la weydiiyey labadii wiil ee dhalinyaradaha ma garanaysa ay kartoonka meesha dhigay, wuxuu ma garanayo. Gaadhiga taarikadiisiina ma garanayo, gaadhi cad buu ahaa oo noocaasa bas, intaasuu ninku sheegay. Gaadhigii caddaa noocii marka la tilmaamayna dadkii waxay dhahdeen gabadha adeerkeed, aabaheed, dariskii dhan waxay dhaheen ma garanayno. Waxaa lagu yidhi bal soo xasuusta qof dariskiina ah ama qaraabadiina oo hadda ka hor dhib uu idin dhex maray. Aburawaan iyo Umu Rawaan waa dad wanaagsan, masaakiina, dariska dhan way jecel yihiin, muxtaramiin weeyaan, qof ay isdagaaleen oo cadaawadi kala dhexayso ma jiro. Waxaa loo yimid ninkii dukaanka iska lahaa, dukaanka lagu iibiyo qalabka baabuurta ee kartoonka dukaankii yacni laga lahaa. Ninkii waxaa lagu yihi kartoonkan ma garanaysaa? Kartoonkii saas u fiiriy, wuxuu haa waan garanaya, sababta magaciisa ku qoran ba iyo magaca dukaankiisa. Waxaa lagu yidhi marka kartoonkan yaad siisay? Qof miyaa kaa qaatay? Xageed ka keentay awalkiisii hore? Awalkiisii hore wuxuu yidhi alaab baa la iigu keenay, alaab badan. Kartoonku waa kartoon weyn, waa kartoon ruux dhan ku dhex jiray, dee ilmo 10 sano jira kartoon qaaday, waa kartoon weyn. Alaab baan wuxuu yidhi ku keensaday. Kadib wuxuu yidhi kartoonka meel dukaanka gadaashiisa haan dhigay oo kartoomada markaan alaabta ku keensanay alaabta ka furfurno waxaan samaynaa, wuxuu yidhi dad ma siin anaga. Hadduu xataa qof kartoonna weydiisto nagu yidhahdo kartoon madhan ma siiya, ma siino, sababtoo ah markuu dad alaab ay naga gadanayaan baan kartoonka ugu ridnaa, koolaan ugu xidhnaa, dadkaan kartoomada alaabta ku siinaa. Marka wuxuu yidhi kartoonkan qof naga qaatay ma garanay, dukaanku yaala, waana kartoon weyn, kartoomada xilligaa dukaanka yaala kii ugu weynaa weeyaan. Wuxuu yidhi marka maalinimada Gabadha yartaa la waayayo,